Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jiray. Waxaan Raadraac ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona horjoogayaasha khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa oo ku sugnaa sanado badan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi isaga baxaya. Maxay salka ku haysaa inay isaga baxaan halkaasi? Maxaysu kusoo dhammaatay horjoogayaasha iyo odayaasha dhaqanka dadka deegaanadaas dega wadahadalkii usoo soconaya bilihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu doonayay in ay si nabdoon magaalada isaga baxaan maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab oo dagaal uusan ka dhicin deegaanadaasi haatan gacantooda ku harsan ay ciidamadu ku wajahan yihiin, kaasoo ay wadahadal kala galeen dadka deegaanku oo aan dooneynin in korkooda lagu dagaalamo ama maleeshiyaadku weli kusii kor dagaalamaan. Falaqeyn iyo faahfaahin ayaa idinkaga haya barnaamijka ayaa idinkaga bogan doontaa. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ayaa kasoo wareegatay markii la doortay. Maxaa isbedela oo dowladdu ay la timid dalka doorashadiisii kadib? Xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo maxaa ka hirgalay tiirarkii doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tartanka doorashada miiska la yimid? Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaad idinkaga bogan doontaan. Halkaasi sano waxyaabihii qaldoomay sida dib loogu sixi karo laftirkooda ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac saaxiibayaal. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashadiisii hal sano ayaa laga joogaa. 15-kii bishii Meey sanadkii hore ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay hoolka doorashada ah ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaas doorashadii ka dhacday ayuu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Markaasi waxay ka dambeeyeyna dowladiisu waxa ay la timid tiirarkii siyaasadeed ay ku dhisneyd ama ay ku dooneysay dalka inay ku xukunto. Maxaa u hirgalay dowladda Soomaaliya markaasi iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddadii halka sana ahayd ee dowladoodu jirtay? Maxaase ka hirgalay qodobadii doorasho iyo tiirarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska doorashada la yimid? Waxaa iyo see lagu sixi karaa waxyaabaha aan laga gaarin halka sano in la qabto balse qorshuhu ahaa iyo wixii qaldoomay see looga daba tegi karaa? Falanqeyn waxaan u haynaa xeeldheerayaal wax badan kala socday siyaasadda Soomaaliya iyo isbedeladii dalka ka dhacay oo qadka Skype-ka noogu jira. Cabdalle Axmed Ibraahim Afuranle qadka Skype-ka ayuu ku jiraa, barnaamijka ayuu nagala qeybgalayaa. Ugaas Abshir Ugaas Maxamed ayaa isna qadka Skype-ka toos ugu jira oo barnaamijka nagala qeybgalaya. Balse inta aanan falanqeynta iyo dowladda waxa u qabsoomay ku horumarin, markan aan soo qabto horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa oo sanado badan ku sugnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi isaga baxaya. Maxay salka ku haysaa in halkaasi ay isaga baxaan? Maxaase ka cusub haatan degmada Ceelbuur iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab? Warbixin waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Cabdifataax Daahir Jeete. Kusoo dhawaada marka hore.
Wararka warbaahinta qaranka ay ka helayso deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in horjoogayaashii waaweynaa ee maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay isaga baxeen halkaasi cabsi awgeed. Wararka warbaahinta qaranka ay ka heshay Ceelbuur waxa ay sheegayaan in horjoogayaashii deegaanka ka soo jeeday ee maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka kula kulmayey deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay halkaasi gebi ahaanba faaruujiyeen, ayaga oo aan la ogeyn halka ay qabteen. Horjoogayaashan ayaa u faarujiyey Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku hadaaqayeen inay ka difaacan karaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga deegaanka oo iskaashanaya, si halkaasi oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab xoogga ugu haysteen ay ugu sii sugnaadaan, iyadoo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in horjoogayaasha Al-Shabaab ka bixitaankooda Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka dambeysay markii kooxdu ay ku fashilantay in odayaasha dhaqanka ay u hoggaansamaan amaradooda qalafsan ee ay doonayeen in deegaankaasi ay kusii nagaadaan amaba ay kusii dagaalamaan. Kuusgoynta horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanku si cad ugu muujiyeen inaanay garab taagnayn maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi xooga ku haystay. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhowra oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud odayaasha dhaqanka ah ee ku sugan halkaasi ay Shabaab ka diideen inay kala wareegaan hubka oo ay doonayeen in magac qabiil ay u hubiyaan, iyadoo odayaasha dhaqanku ay taa kula taliyeen horjoogayaashu in ay ciidamada dowladdu isu dhiibaan ama hubkooda la fakadaan. Laakiin horjoogayaasha Al-Shabaab waxa ay kaga tageen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda dhalinyaro yaryar oo ay soo qaldeen, ayaga oo garabkooda gebi ahaanba ka baxay. Wararka Ceelbuur aynu ka helnay waxa ay sheegayaan horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay habeenadii lasoo dhaafay ee Isniintii iyo Axaddii ka hulaaleen Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow. Laakiin waxaa goobtaasi ku sugan maleeshiyaad tiro badan oo deegaanka aan u dhalan, kuwaasi oo badankood ka soo jeeda gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in Al-Shabaab gebi ahaanba ay meesha ka baxday rajadoodii ku aadanayd inay kusii sugnaadaan deegaanada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo ay ka dagaalamaan amaba ay ka difaaci karaan gulufka ku wajahan oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga dib u xoreynta deegaanka ay ku wadaan. Sidan oo kale ay horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab usoo baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya ka hor inta aanay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xoogga deegaanku gaarin. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ahaa oo la xasuustaa degmada Xaradheere Al-Shabaab ay faarujiyeen iyadii Galcad ka hor inta aanay ciidamadu gaarin toddobaadyo. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa in dhowaan gacantooda ay ka baxayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ku tirsan degmada Ceelbuur oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxa ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin 50 ka badan, kuwaasi oo dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo ay muddo dhowr iyo toban sano ka badan dadkooda xoog ku haysteen. Waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal rasmi ah oo dalka looga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan wejigiisa labaad si rasmi ah u bilaabmaya.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa sabab salka ay ku haysa in horjoogayaashu isaga baxaan Ceelbuur iyo deegaano sidaas oo kale ah degmooyin waaweyn oo ay muddo gacanta ku hayeen, halkaana ay ugu haraan maleeshiyaadkii ka hoos dagaalamayay, waxaan goor sii horeysay wax ka weydiiyey Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wax badanna u dhuunduleelay isbeddelka amniga iyo dagaalka gulufka ah ee lagu qaaday kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Khawaarijta Al-Shabaab degmada Ceelbuur in ay ka baxayaan oo ay si dhumaalisi uga cararayaan oo ay isfahmi laayihiin odayaasha dhaqanka ama odayaasha deegaanka ama si guud dadka deegaanka ku dhaqan, runtii waa la dhihi karaa marka u horeysa waa faa'iido horta in ayaga iyo dadkii deegaanka kala furtaan. Horeyna iskumaysan haysan dabcan, laakiin waa ay isku dhejinayeen ayagu magaalada inay ka tanaasulaan ama ka baxaan maysan rabin. Marka xogta sheegaysa in ayaga la dhahayo hubkii keena oo mataqaanaa isdhiiba oo annaga mataqana damaanad in siinayna, runtii dadka deegaanka oo ku saxan yihiin 100% in ay dowladnimada taageeraan oo waxaa weeye nabadda ay qaataan oo waxaa weeye magaaladooda aan lagu dhex dagaalamin oo iska celiyaan khawaarijta Al-Shabaab, 100% waa ku saxan yihiin. Waana qof walba oo maskax fikir saxa maskaxdiisa saxa u fakerto waa mid uu qaadan lahaa in deegaankiisu aysan xabad ka dhicin, dowladnimada waxaa weeye logisticadii waxaa weeye iyo waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa, tuuliskii nolosha fududeynayay in deegaankiisa ay ka hirgalaan. Qofka maskaxda leh waxaa weeye aad iyo aad ayay mataqaanaa maskaxdiisa ugu soo degdegaysaa. Marka khawaarijta Al-Shabaab dadka deegaanka inay iska saareen oo yidhaahdeen warnimo yahow naga baxa, waxaa weye anagu nabadii aan qaadanayna, dowladnimada qaadanayna, wax runtii aad iyo aad loo soo dhaweeye waaye, waana dadka deegaankan waa lagu wax lagu bogaadiye way tahay. Horjoogayaasha inay ka baxaan dabcan horjoogayaasha waa kuwa horta ugu dhibka badanoo Allah markuu ka hadlayey horjoogayaasha faqaatiluu aimata alkufri uu yihi, yacni dadka dulmiga wada oo dulmiga hogaamiyaan u ah mar walba oo in xaqa la sheego dadka ka hortaagan, Allah subxana wa tacala wuxuu leey ayaga horta hala beegsado. Marka dadkan horjoogayaasha ah oo khawaarijta Al-Shabaab hogaamiye waa dhaalimiintii la rabay in la beegsado oo dagaalka ayaga mataqaanaa dusha laga saaro.
Marka iyagu ay cabsanayaanoo waxay isleeyihiin hadhow mataqaanaa dadkii waa idin dhiibayaan oo mataqaanaa dowladnimadoodii kuma uu kalsoona. Marka sidaa daraaddeed ayay u baxsanayaan ayagoo yani isdhahaya nidaamka dowladnimada hadhow haddii laidin qabto waxaa weeye qalas toogasho iyo waxaa laidin geynayaa tiirkii cadaaladda laidin geynaya, wixii aafashana laidinka jaraya. Marka cabsi ay taa ka qabaan ayay u cararayaan. Dee dabcan ilmaha yararka ay sideenoo waa ilmo Soomaaliyeed mar walba. Waxaana laga rabaa dowladda Soomaaliya ilmaha in ay soo qabato, xanaaneyso, dhaqan celin u sameyso, fikirka xagjirnimada iyo afkaarta khawaarijta ay ka zuuliso, ay ka baabi'iso, kadibna ay ummadooda Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. In magaalada Ceelbuur ama waxaan ka wada degmada Ceelbuur waxaa weeye shabaabka khawaarijta ah iyo dadka deegaanka horta wada fadhiistaan oo ay dadku deegaanka yirahdaan warnimayo naga baxa, nabadaan qaadanay, shabaabkiina ay xoogaa dhegeysanayaan dadka. Laba shay ay tusaysaa. Kow, waxay tusaysaa dadka deegaanka inay caqligoodii kordhay oo ay cibro ka qaateen deegaanadii shabaabka lagu xoreeyey oo dowladnimadii yani soo dhoweeyeen oo mataqaanaa meelaha khawaarijta shabaab lagu xoreeyey. Waxaa intaba ama markii horeba ka hirgalay waxaa weeye dowladnimadii aasaaskeeda ka horgalay, isbitaalada caafimaadka ka horgalay, waxaa ka horgalay mataqaanaa ama mataqaanaa ka aasaasmay iskoolo, dugsiyo quraano. Waxaa weeye bulshadii waa soo laabatay, hay-adihii kala duwanaa dowladda waa tageen, waxay dhadhamiyeen amnigii iyo dowladnimadii, waxay dhadhamiyeen waxaa weye dhuuxeedii dhadhamiyeen. Marka dadka Ceelbuur ayagoo marka taa ka tusaale qaadanaya degmooyinkaas kale, degmadooda dagaalay u diideen, waxay tusaysaa caqligii oo kobcay. Degmooyinka kaloo dhiman oo gacanta shabaabka ku jira iyo deegaanada kalena odayaashooda inay taa qaataan waa la rabaa. Midda labaad tuseedana waxaa weeye khawaarijta Al-Shabaab inay jabeen, oo haddii ay dad dhegeysanayaan oo dadku waxay yani qabaan ay dhegta u raaricinayaan oo isleeyihiin bal ka baxa magaaladii, waxay tusaysaa inay jabeen oo meel haba yaraatee mataqaanaa ay ku gamba karaan aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa degmada Ceelbuur waa meelaha ay ugu kalsooni badnaayeen, waa meelaha mataqaanaa dadka dega ansaar ay dhihi jireen, waa meelaha mataqaanaa ay aad iyo aad uga dhaweysan jireen meelaha kale. Marka inay ku jabeen dagaalka khawaarijta Al-Shabaab ay taana caddeen u tahay.
Waayahay, in ay magaalooyin badan oo ay haystaan khawaarijtu odayaal wax badan usoo khidmeynaya oo kala shaqeynaya qabiilada iyo siday baada uga qaadan lahaayeen haatan ku jeestaan oo qaarna ay dilaan, qaarna xabsiga ugu jiraan, maxay ayada laftirkeeda salka ku haysaa?
Dabcan qof walba horta khawaarijta Al-Shabaab kula la shaqeeya dulmi buu kala shaqeeyey mar walba, qof xaq kula shaqeeya ma jiro. Oday dhaqameed hadduu yahay, hadduu yahay askari u dagaalamaya, hadduu yahay mid waxaa weye hantida ummadda u dhacaya oo lacag qaaday hadduu yahay, waxaa weeye kulli waxay kula shaqeeyaan baadil. Xaqana wuxuu isku diraa dadka oo waxaa weeye dadkii baadil kuwa shaqeynaya xaq markuu yimaado waxaa weye ayagaa isku soo jeesanaya oo ayagaa iscunaya oo ayagaa isdilaya. Taana mataqaanaa khawaarijta Al-Shabaab caan bay ku yihiinoo waxaa jira dagaalo dhexdooda oo aad iyo aad ugu soo laalaabtay ayagoo isdileen oo isbaabi'iyeen oo isxireen jirta. Marka taana taa kama duwanaa la dhihi karaa. Odayaasha markii dantay ka lahayd ay ka gaareen oo waxay rabeen ay ku samaysteen oo ummaddii ay isaga hor keeneen oo waxaa weeye waxyaaba waxay sameeyeen aad iyo aad runtii looga yaqsado, maadaama ummaddu ay leedahay hoggaan dhaqan ay leedahay, waxaan ka wadaa kaaba qabiiladii iyo nabadoonadii iyo waxaas, maadaama ay leedahay bulshada Soomaaliya la ogyahay inay ixtiraamto, ayaa waxay sameeyeen nabadoono fake ah, been abuur ah, waxaa weeye aad iyo aad u liita, weligood aan nabadoonano arag ama aan noqon, aabayaashoodna aan noqon, oo gacan ku rimaysa ay ayagu u sameeyeen ummaddii ay ku dul hayaan oo ay leeyihiin waxaa weeye nabadoonkaasa mataqaanaa kaa wakiila ama magacyo waxay ula baxeen naqiib iyo waxyaaba lamida ula baxeen. Marka maadaama dulmigii ay ku kaalmeynayeen uu dhammaaday, waxaa weeye oo dowladnimadii, cadaaladii iyo diintii saxda ahayd ay timid, in marka ay isku soo jeestaan waxaa la dhihi karaa waa waxyaabo mataqaana cadaaladda ilaahayna sidaas ay tahay. Waxaa weeye ayaguna dulmigii ay isugu kaalmeynayeen ayaa waxaa weye isku dira ayagana.
Horjoogayaal horay ula shaqeyn jiray kooxda iyo qaarna saasoo kale u dileen. Sheekh Axmed Cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaan goorsii horeysay ku wareystay khawaarijta iyo waxaa iska bedelay awooddii shalay dalka ay ku lahaayeen kadib dagaalka markii lala galay ayuu nooga waramayay, iyo Ceelbuur horjoogayaashu waxa ay salka ku haysay inay ka baxsadaan. Aada ayuu u mahadsan yahay. 15-kii May sanadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlka doorashada garoonka Aadan Cadde lagu doortay. Haddaba dowladiisa maxaa u qabsoomay doorashadii kadib halka sano ee maanta ay soo jirsatay? Seese dib loogu sixi karaa waxyaabihii laga gaari waayey Maxaase ka hirgalay halkudhigyada tiirarkii madaxweyne Xasan Sheekh miiska doorashada uu la yimid? Balse aan wax badan uga ogaano muddadii halka sana ahayd iyo waxqabadkii dowladda, waxaan qadka Skype-ka ku ballaminay falanqeeyayaal u xeel dheeraa siyaasadda Soomaaliya ama u dhuunduleelay isbedeladii dalka ka dhacay iyo waxyaabaha iska bedelay dalka iyo waxay u baahan dib u sixis inay ka aragti dhibtaan. Waxaan si wada jira usoo dhaweynayaa Cabdalla Axmed Ibraahim Furanle oo qadka Skype-ka ku jira iyo Ugaas Abshir Ugaas Maxamed. Soo dhawaada, si wada jira usoo dhawaada. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Marka xiga, Cabdalla Axmed, haddaan ku hormaro, maxaa u qabsoomay madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii 15-ka May kadib?
Aad baad u mahadsantihiin bahda SNTV iyo ugaaska martida idiin ah. Runtii waan ku faraxsanahay inaan mar labaad idinkala qeyb galo barnaamij ka raadraac. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wax badan buu runtii ballan qaaday inuu sameeyo, waxna waa u qabsoomeen, waxna uma qabsoomin. Shayga ugu muhiimsan ee Soomaaliya haystee waxay ahayd nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada iyo qaska ay wadaan nimanka Al-Shabaab oo ahaa waxa ugu daran, wax weyn baa ka qabsoomay. Wax weyn baa ka qabsoomay wejigii koowaad ee la dagaalanka nimankaasina meel fiican buu runtii ku biyo shubtay. Waxaa kale oo ay maaragtay dowladdu ku guuleysatay inay samayso wax la yidhaha tajfiif manaabic aliqtisaad, in laga qallajiyo meeshii xooluhu ka soo gelayeen. Marka nimankii Al-Shabaab ahaa lafdhabarta laga jebiyey, taasina waxaan oran karaa waa guul weyn ama wax weyn oo u qabsoomay madaxweynaha. Wax badan oo aan u qabsoomin way jiraan, kulley qaybta dambe aan ku dari doonaa. Waxaa kale oo u qabsoomay halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali nabada, deriskana la nabada. Taa waxaad moodaa kulley tii deriska wax badan waa ka hagaagay, laakiin tii gudaha waxbaa dhiman. Iyadana waxaan rajaynayaa madaxweynuhu kulley inay istiraatiijiyadiisa ay ugu jirto.
Ugaas Maxamed Abshir aan soo dhaweeye markaan. Ugaas, soo dhawow. Maxaad is leedahay dowladda 15-kii May madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay kadib dalka way iska bedeleen?
Alla ciise, waa dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo inta barnaamijka hadda ninka martida nagula jirta iyo adiga iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijkan TV-ga qaranka, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Salaan kadib, runtii sadar muuqda sadar ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Taas waxa waaye waa mahmaah Soomaaliyeed oo runtii ka turjumaysa xaqiiqda oo markaas haddaba taaganba, oo runtii la oran karo su-aasha maanta haddana weydiisay. Horta 15-ka May markaan dib horta ugu laabto, 15-ka May laba munaasabadood oo mid walbaba goonideed muhiimad u gooni u leh ayay kulmisay. Waana Ilaahay xamdigiis in ay doorashadii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo aado 15-ka May oo maalin qarameed oo ah maalmaha qaranka maalmaha ugu muhiimsan. Marka insha Allahu marka wax badana u qabsoomay inta runtiina waxaa la odhan karaa intii yaraa sanadkii ay jirtay wax alla wuxuu ballanqaadyadii uu ku kambangareeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood waa wada fuleen, in bilaaban iyo in dhammaystirmay iyo in weliba xataa wax lagu sii daray oo si brodheriya ee wax loo fuliyay ayaa meesha ka muuqata jirtana. Dabcan marka insha Allahu adigu guud taamaan rajaynaynaa iyo in xooluhu sida ay hadda yihiin iyo kasii fiican ay noqdaan. Wax badana u qabsoomay dhinaca amniga markii la yidhaahdo, wax badana u qabsoomay markii dhinaca dib u heshiisiinta la yidhaahdo, wax badana u qabsoomay markii la yidhaahdo holgudhigii ahaa dunida la heshiis ah, taasoo ay ka turjumayso in Soomaaliya ee zero conflict wax la yidhaahdo ama civil mashaakil inay caalamka kula noolaato. Marka runtii waxaan odhan karnaa 200% dowladdu, weliba doorashada Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan khaasatan si gooniya loo mahadiyey. Mahadintiina waa dee qoqorax dharaar taagan, qoqorax adiga barqad taagan ka hadal ma laha. Waana sida aan ku oray sadar muuqda su'aal ka dhan.
Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay dhammaystirto. Kulley waxaa u harsan 4 sano oo kale oo waxyaabo waaweyn laga filayo, iyo adiga guulo hadda aan guulo hadda bilowga ah oo wada dhammaystirma, iyo guulo kaloo hadda inaan ku xisaabtamayn oo calaa kulli xaalin intaajaad fara badan oo runtii aan horeyna loo arag dibna loo arki doonin ayaan uga fadhinaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka insha Allah waxaa kaloo ka mid ah muhiimaddu hadda oo waxyaabaha u qabsoomay ah dib u heshiisiinta uu dhex dhigay diinta iyo dowladnimada, oo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guuleysta in uu culummada uu meel la fadhiisto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ku guuleysta in maalin qaran uu aqoonsado maalintii culummada la laayo. Marka wax badana u qabsoomay, wax badanna waa rajaynaynaa inuu sii qabto. Wax alla wuxuu ballan qaaday iyo waxa hadda laga sugayana dhammaantood runtii waa waajib oo runtii uu gutay, loogana mahadcelinayo, loogana mahadcelin doono. Taariikhiyana wuxuu legacy ballaaran oo madaxweyne asaga ka horeeyey uusan ka tegin uuna ka tegi doonin haddii
Waayahay, waa mahadsan tahay Ugaas Maxamed Abshir, waa kugu soo laabanaya. Afurale, soo dhawow ustaadii. Haddii aan kala qaadno xagga amniga, dowladda maxaa u qabsoomay marka laga yimaado dagaal inay ku qaado meelo in ka badan 16 sano khawaarijtu ay ku sugnaayeen oo laga xoreeyey dhul badan? Maxaa iska bedelay magaalooyinka waaweyn? Al-Shabaab keliya inay meelo haystaan waxaa u dheeraan jiray in ay qaraxyo ka geystaan goobaha bulshadu ay ku kulmaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, dadka shacabka ah meel kasto ama suuq u ah ama goob ganacsi in ay beegsanayeen. Dilal qorshaysan ayaa sii dheeraa oo dadka dheergaradka bulshada ah lagu eeganayay. Maxaa laga qabtay, maxaase ka qabsoomay oo aan tilmaami karnaa? Soo dhawow.
Arrintaas waxaad moodaa waa arrin caasimadda laga dareemi karaa hadda sida ay tahay. Cadowga marka aad adigu weerarto, waxaa la yidhaha difaac waxaa ugu wanaagsan weerar. Marka weerarka lagu qaaday cadowgu wuxuu sababay in cadowgu isagu difaac galo oo aanu isku dayin in uu falalkii uu sida deganaanshaha u samayn jiray uu u sameeyo. Taasi waa qodob. Caasimadda ayaa u ah caddayn, ma aha mid aan maanta odhan karno waxba kama qabsoomin. Ta labaad, waxaa muhiim ah dadku in ay dareemaan ama ay rumeeyaan in nimankan la iska celin karo, in xoolihii ay siin jireen aan la siinaynin. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha laga dhaxlay dowladda hadda ay samaysay weeye. Marka dadkii way ku dhiiradeen. Waxaa kaloo muhiim ah oo kulankan ka horreeya aan ka caddeeyey inay muhiim tahay nimankan in fikrad ahaan loola dagaalamo. Al-Shabaab waa fikrad wey. Waxaa la yidhaha inama alfikru yuxaarabu bilfikr, fikrad fikrad baa lagula dagaalamaa, xabadda keliya ma anfacayso. Culimadii cabsanaysay ee haddii ay hadlaan in la diira ka baqayay laftoodii maanta waa dhiiranayaan. Dowladdu culimadii bay isugu yeedhay. Marka dhinaca arrintaasi wax macnaha maanta aan oran karno wax lagama qaban ma ah, waa wax cad oo muuqda weeye. Sidaa hadda muuqata isbaarooyinka magaaladii laga qaadaya. Taana waxaa keenaya go'aan adayga ay dowladdu samaysay iyo dadka maaragtay ehelka u ah inay shaqadan qabtaan gacanta ku haya. Taasi wax badan bay ka bedeshay, waana professional weeye. Laakiin haddii ay si kale ahaan lahayd ama lagu keeni lahaa qof walba sidan iska noqo, wax badan baa qaldami lahaa. Marka dhinacaas dowladdu wax badan bay qabatay, caasimadana dili lahaa.
Adaa ku watee, xagga amniga ciidamo ammaan suga dowladdu ma la-ayn oo kumanaan ciidan ayaa joogi jiray. Isbedelka muxuu salka ku hayaabaad is leedahay in caasimadii qaraxyadii, dilalkii qorshaysnaa iyo caqabadihii amni darre ee ka jiri jiray xal waara loo helo? Muxuu salka ku hayaa? Maxaase iska bedelay tiradii ama malaayiintii ciidan ee ay dowladdu lahayd ee wax ka qaban la'aa ama xal u heli la'aa xaalka isbeddelka magaalada? Hubiyaal gudaha magaaladu ay ka dhacayeen, dilalku iska joogto ahaayeen, qaraxyaduna meel kasta lala beegsan jiray oo goob ganacsi ah ama bulsha ay isugu timaado.
Dhowr qodob baan runtii kusoo koobi karaa. Mid waxaa weeye rabitaankan jirin nimanka in lala dagaalamo, oo markii hore ama dowladihii hore ee jiray ha ka ahaato daraasa la'aan ay sameeyeen ama isku kalsooni la'aan ha ka ahaato, runtii ma aanay jirin rabitaan nimanka in lala dagaalamo ah. Taasi waa mid. Ta labaadna waa technical iyo qaabka loola dagaalamayo wey.
Qaabka loola dagaalamayo lafteedii oo dhaqaalihii lagala dagaalamay, meelihii ay joogeen lagula dagaalamay, lagu dhiiraday, taasaa sabab u ah. Ma ahan ciidan cusubna ma imanin, wax inaga maaragtay inagu soo kordhay oo kalena ma jiro, taangiye iyo dabaabaadna lalama iman, intii un weeye. Bal iska daaya, xataa ciidamada AMISOM ka qaybgalkooda aad buu u yaryahay. Waa la isku tashaday, shacabkii iyo ciidankii qaranka ayaa isku tashaday iyo hoggaankii dowladda. Marka taasaa sababtay in wax walba ay hagaagaan. Marka labadaas qodob baan runtii dhihi lahaa sabab bay u yihiin: rabitaan la'aan oo dowladihii hore aanay dee rabinba inay sidan wax u qabtaan, dhiiranaanta madaxweynuhu sameeyey oo ah arrin aada muhim u ah oo uu isagu furimaha tegey, ra'iisul wasaarihii oo isaga laftiisu maaragtay meel walba taagnaa. Arrimahaas oo dhan baan odhan lahaa maaragtay sabab bay u yihiin.
Soo laabanaya Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, soo dhawow mar kale. Marka amniga laga eego, Al-Shabaab deegaano badan ayaa laga xoreeyey. Maxay dowladnimada uga dhignayd in shacabka cilaaqaad lagala sameeyo sidii dalka looga xoreyn lahaa khawaarijta Al-Shabaab?
Alla yacizak, runtii arrintaas waxay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ama xukuumadda dan qaran ee ku guulaysatay, una fududeysay in ay masaafada intaa la eg in Al-Shabaab iyo laga saaro, dhamaystirkeediina ay hadda ay gebageba tahay. Inkastoo horta hadda warbixintii hadda aan dhegeysanaynay oo runtii oo ninka weli arrinta sida Ceelbuur oo kale odayaal dhaqameed iyo wax ay galeen oo saa ku dhameeyeen, waxaase kasii jeclaan lahaa in albaabka ee dowladda awalba waa la ballan qaaday in haddana dib heshiisiinba lagu dayaba oo ayaga laftooda lala hadlo, taasna loo furaba. Marka arrinta ammaanka guud ahaan markii la yidhaahdo, dee maanta waa aragnaa in oo Muqdisho hadda Ramadaankii lasoo dhaafay waa tii 7 saac habeen waagaba lagu baraya laga dukaamaysanayay, taraawiixdii iyo tahajudkii sidii loo tukada waa arkeen. Marka sadar muuqda su'aal ka dhan yaa mar kale aan leeyahay arrinta amniga sida ay dowladdan wax uga qabatay, barnaamij iyo laba iyo saddex keliyaba kuma filnaba iyo caawa keliya. Waana runtii ina arrintaas horta aan joogtayno oo runtana laga abbaaro. Annaga shuhadaa cala al ardi aan nahnay, markii Ilaahay uu shuhadaa cala al ardi naga dhigayna in aan ka markhaati kacno wax walba oonu u taagannahay, aanu ahlul cadaalana noqono oo mar walba yaa shahaado gala, yaa markhaati gala, waa inuu qofka horta kooba caadil ahaadaba. Marka dabcan arrinta inay dadweynaha la kaashato waa siyaasaddii ugu wanaagsaneed ee ciyaarto dowladdani kuna guulaysatay wax alla wax hadda u qabsoomo dhan oo dhinaca amniga markii la yidhaahdo. Waxaan kaloo ogsoonahay muddo hadda laga joogo adiga Ramadaanka hortiis inay xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay soo saareen in hubka waaweyn aan magaalada la dhex mari karin. Faa'iidadii laga dhaxlay maanta waa haynaa, oo shalay waxaa dhici jirtay in raggaas ayaga keligood islaalayaasha ah waxayna dhici jirta oo dhacdayba oo hadda lahayaba xataa aynu wada ognahay shan jackpointi kadib inuu qarax ka dhici jiray. Qaraxaas asaga ah 50-50 uu ahaa, imaa in oo gaarigii dee oo markaas asaga ama la baarin ee gudbay uuba gudbiyey ee inuu sababteeda uu ku gudbay. Marka wada shaqaynta hadda dowladda iyo shacabka, isku soo dhowaanshaha iyo albaabada ay furtay iyo siyaasadda cusub oo hadda madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo, siyaasad hore u dhacay oo loo arkay ma ah. Waxaana kaloo tusaale aan taas usoo qaadan karaa in oo dadweynaha albaabada loo furo, lala kulmo, su'aal iweydii la yidhahdo, dood furan aan xisaabtana la yidhahdo, oo xataa xukuumaddii iyo wasiiradii xataa ay soo fadhiistaan. Waa policy aan hore looga horeyn, dibna loo arki doonin. Aan rajeynayo horta dibna loo arki doono oo hadda waa sunno jadiida oo barakeysan, waa sunnadaas in siyaasiyiinta dambe imaan doontana ay raaci doonaan aan rajeynaya. Marka waxyaaba badan u qabsoomay, waxyaaba badanaan u qabsoomi doon aan rajeynayna inuu qabato xukuumadda hadda jirta.
Waa mahadsantahay Ugaas Maxamed Abshir, waa kugu soo laabanaya. Furanle markan aan siiyo, walaal soo dhawow. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyinkiisii ugu horeeyey istaraatiijiyad amni ee lagula dagaalamo kooxda khawaarijta ah si loo dejiyo waxaa dalka fadhi ku yeeshay dalalka ku mideysan IGAD.
oo halkan isugu yimid magaalada Muqdisho. Dowladnimada maxay uga dhigneed in wadatashi laga sameeyo? Maxayse ka bedeleysay kala qaybsanaantii iyo ku aragti kala duwanaantii dalalka deriska ah iyo dowladda Soomaaliya shalay xoogaa siyaasadaha ay ku kala qaybsanaayeen, in dib looga mideeyo oo la isugu yimaado oo istaraatiijiyadda khawaarijta iyo dagaalkooda sidii xal looga gaari lahaa laga wada tashado oo fadhi laga yeesho, taasoo caqabad ku ahayd guud ahaan dalalka Geeska Afrika ku yaala?
Horta slogankii madaxweynahay ahayd Soomaaliya heshiisa deriskana heshiis la ah. Marka IGAD markaan ka hadlayno waa dowladaha deriska la ah Soomaaliya ama gobolka, waana lagama maarmaan dowladahaasi inay runtii heshiis nala ahaadaan. Dowladdii ka horreysay dowladdan qaarna heshiis bay la ahayd, qaarna col bay la ahayd. Marka tusaale ahaan markaan ka soo qaadno dowladda Kenya oo kale iyo dowladdii hore heshiis maynan ahayn, waxay gaadhay xeer safiiradii la kala caydhiyo oo dib la geeyo. Iyada lafteeduna dee muhiim bay u ahayd oo gobolka Jubbaland bay rool weyn ku lahayd ay joogtay, wayna joogeen. Marka macnaa inaad la dagaalanto qof aadan runtii tabara u haynin kuma samaynayso wax badan, waxna kugu kordhin karna, waxna ku yeeli kara. Dowlad soo koraysaan nahay, dowlad hadda u baahan inaynu zero problem aan waddanka ka dhigno yaynu runtii nahay. Marka in la kulmo oo weliba Xamar la isugu yimaado oo ay madaxweyneyaal fara badan yimaadaan, runtii waxa weeye waa horumar la gaaray, tallaabo hore loo qaaday weeye. Marka taas waa arrimihii madaxweynuhuna uu dee ku galay doorashadiisa oo ahaa Soomaaliya heshiisa derisna la heshiis la, taa wax badan buu ka qabtay madaxweynuhu. Laakiin runtii dhinacii gudihii baad moodaa weli inay dulduleelo badan jiraan.
Raaciyo dowladda laftarkeeda maxay kaga dhignayd in ay iskaashi kala sameyso shacabka Soomaaliyeed dagaalka lala galayo khawaarijta oo deegaano badan in la xoreeyo ay ku suura gashay in dadkii deegaanku hubka dhinaca inta ka qaataan lala dagaalamo kooxda meel kastoo shalay caqabad ay ku ahayd? Maxay dowladnimada uga dhignayd arrintaas?
Horta waxa nimankan wax walba waqti buu leeyahay. Haddaad dib ugu noqotana dagaalka waxa bilaabay waxay ahayd Macawisley. Dowladdu xataa maaragtay geesnimay muujisay iyadii oo aan dhaqaale u haynin, logistic badan u haynin bay dowladdu maaragtay madax madax isugu tuureen oo ay dadkoodii garab istaageen. Marka taasi dowladda waxay uga dhigan tahay mas'uuliyadda ummadda loo hayo, si walba ay tahay in ummadda lagu garab istaago. Dowladdu way garab istaagtay, Macawisley bay runtii garab istaagtay, way galeen, khasaaro badan wuu dhacay, ilaa haddana dowladdu maaragtay kamaysan noqon. Wax yuutaan ay soo samaysay ma jiro. Marka taasi waxay uga dhigan tahay go'aan adayga dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrimahaas aad buu ugu fiican yahay in wixii uu go'aansado uu runtii kaga dhabeeyo.
Go'aano siyaasadeed ayay dowladdu sidoo kale ka qaadanaysay xal u helidda xaaladda Soomaaliya iyo dadkeeda in laisu keeno, in ergey gaar ah loo magacaabo baahida wadahadalka Somaliland laftirkeeda dowladnimada maxay uga dhignayd oo arintaasi in dib xal looga helo lagala fadhiisto?
Alla yacizag, waa su'aal horta very expensive ah oo macno weyn ku fadhida oo alla yacizag waa runtiina ayada lafteeda fadhi gooni u baahanba. Marka dabcan wax weynay ka dhigan tahay, wax weynayna Soomaalida ugu fadhidaaba, waana siyaasad cusub oo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ee la timid oo hore loo arag. Ergeygaas wuxuu faa'iideynayaa in inta aan goob inta laisugu tago lasoo kala istaagi lahaa, in marka hore ergeygu uu bisleeyo oo wixii lagu wada hadli lahaa iyo asaga wax diyaarsan oo bisil oo qalinka kuduuga uu soo diyaariyo. Waana policy cusub oo siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay, waxaana hal abuurkeeda iska leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mideeda kale, faa'iidada kale ku jirta waxay tahay, waxaynu ogsoonahay Somaliland in ay qas ay ka abuureen dad adiga dana gaar leh oo dowladdii fashilantay ilaa iyo hadda aaminsan bay inay u shaqeeyaan una shaqeynaya oo tanna inay fashilayaan raba. Arrinta Laascaanood markii aan xataa hoos u daadego, waxay ka dhigan tahay in ay Beledweyne tiraahdo waxaan ka go'ayaa Hirshabeelle oo Jowharaan ka go'aa tiraahdo.
Waxay ka dhigan tahay in marka ay tirahdo waxaan ka go'ayaa Beedhabo, waxay ka dhigan tahay in Beled Xaawo ay tirahdo waxaan ka go'ayaa Kismaayo. Taas marka waa siyaasad annaga markii aan runta xataa aan hoos u daadegno, aan indhag adigoo aragti dheerna aan ku fiirino, waa siyaasad naga fog oo meelo kale laga hagayo oo kuwa shaqeynaya xataa in lagu sii shaqeynaya ay markhaati u tahay. Marka arrintaas ayada ah marka waa horena u sheegay, waa taqsiimul muqasam, wixii qaybsanaa in lasii jajabiyo, lasii burburiyo. Doorka marka hadda ee xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ciyaarayaan waa door shariif ah, taariikhi ah, ayna xusi doonto runtii, buwaag badanna buuxin doonaa, mujaladaad xataa noqon doonaa. Marka siyaasadda hadda
Waa mahadsantaha Ugaas Maxamed Abshir, waktigu aada noo kulaalayo awgeed. Furanle, ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya iskaashiga iyo cilaaqaadka dalalka caalamka kala dhexeeya maxaa iska bedelay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, marka loo eego in dowladda laga garab siinayo dagaalada iyo colaada gulufka dagaal ay kula jirto kooxda khawaarijta ah, iyo sida ay dalalka caalamka indhaha ugu hayaan Soomaaliya, isbedelkiisii maxaa iska bedelay ee arrintaasi?
Dhinaca dagaalka iyo dowladaha runtii maaragtay, ama deris ha noqdaan ama caalam ha noqdaane, waxaad moodaa in la ina garab istaagay oo xataa hadda dagaalka wejiga labaad inay dowlado kale soo gelayaan, oo ay maaragtay ay runtii deriska Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyaba inay ciidamo usoo diri doonaan. Kii koowaad isku tashi bu anigu sida aan u arko, oo ummadda Soomaaliyeed isku tashatay, wixii ay naf iyo maalba lahayd iyadaa u hurtay. Waxaa kale oo iyada lafteedu muhiim ah in aan ka shanqarino cilaaqaadka ay Soomaaliya, mathalan dowladda Soomaaliya, la leedahay dowladaha federaalka. Hadda tusaale ahaan, inkastoonan maqal ugaasku wuxuu kaga jawaabay ergeyga la magacaabay ee Somaliland loo magacaabay oo kale, runtii dee ma garanayo madaxweynaha istaraatiijiyadiisa usoo socota arrimaha gudaha, laakiin waxaan odhan lahaa dee haddii maalinba mid ergey loo magacaabo dhib baa ka imaan. Hadda Somaliland baa maqan, Puntland baad moodaa hadda inay sii maqnaanayso, dee iyadana mid ergey baynu u magacaabaynaa hadhow. Marka waxaan odhan lahaa in bal dowladda ama madaxweynuhu runtii ay siyaasiyan dib u sixid arrimaha gudaha ee Soomaaliya heshiisa ay wax ugu noqdaan. Midda kale waxaan rabaa in aan meeshan ka iftiimiyo, waxaa jira la taliyayaal badan oo madaxweynuhu uu sameeyey. La taliyuhu wuu fiican yahay, laakiin shuruud baa jirta. Qofka la taliyaha laba shardi baa laga rabaa. Kow, waxa uu qofka kala talinaya waa inuu aqoon u leeyahay. Laba, waa inuu aamin yahay oo waxa uu kuu sheegaya wax saxa uu kuu sheegi karo. Marka taana madaxweynaha hawadan runtii u marin lahaa, way fiican tahay in la sameeyo, iyada lafteedana waa in arrintaas meesha lagu daro. Arrimaha dowladaha dowladda federaalkana in aynaan ku mashquulin keliya dibada iyo inaan gudaha ka holcine, dee kolba yaynaan samaynin ergey cusub ee ha la soxo oo arrinta Puntland baa kowka ee wax badan ha laga qabto. Saasaan soo jeedin lahaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse oo actually ku matalaya Puntland iyo Jubbaland, labadaa meelood weli midna muna booqan. Waxaan odhan lahaa labadaa meelood ra-iisul wasaare adiguna aad iyana dagaal kale inagu furmin, arrimahan inaga dejiya. Waa mahadsantiin.
Axmed Ibraahim Furanle oo qadka Skype-ka igu jiray iyo Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo asna Skype-ka barnaamijka ugala qeybgalayay ayay ahaayeen falanqeyntii dowladda wuxuu qabsoomay muddadii halka sana ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga joogo doorashadiisa ayay ila falanqeynayeen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Isla su-aashaasi waxaan hordhigay Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya oo goor sii horeysay qadka telefoonka igu waramay.
Horta waa salaamayaa Sugaal, adigii dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horta waa Ilaahay mahaddiis in shacabka Soomaaliyeed maantay ay maarata u dhaga nugul yihiin in maarata dowladooda ay dhegaystaan oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo habka wax loo dooran lahay ay maaragtay ay hana qaaday. Laakiinse waxqabadka markii la yidhaahdo, waxqabadka waxaa jira caqabado aad u fara badan oo dunida ka muxuu ahay ka abuurmay oo ka dhashay dunida ka dhashay, oo ay ka mid tahay adduunyada waxa ay ka baxday. Halo, may maqle?
Waa ku maqlaa, hore u soco Korneel, hore u soco, waa ku maqlaa.
Halo. Adduunyada waxa ay soo baxda halkaa sano ay dowladda ay jirtay Iyadoo markaasi laga soo baxay muxuu ahay corona oo muxuu ahay saameyn ku weyn ku yeesha dhaqaalaha adduunka.
Aad iyo aad.
Isla markiina bishii February waxaa bilowday dagaalkii muxuu ahay Ukraine ayaa bilowday oo dhaqaale xumo aad u weyn adduunyada muxuu ahay ku sababa. Xataa waddankan Maraykanka aan maaragtay aan degannahay ay maaragtay xasilooni dhaqaale darro ay ka jirto oo baarlamaanka ilaa haddeertaan congresska ay gudbin la'yihiin miisaaniyaddii muxuu ahay qaranka ay gudbin la'yihiin oo laysku haysto. Marka intaasoo dhibaata ayay maaragtay soo martay. Marka dhibaatadaasi qayb ayay ka tahay. Soomaaliya ma ahan jasiirad muxuu ahay adduunyada ka go'an, adduunyada ayay ku xiran tahay. Dhaqaale xumadaas jirtana waxa waaye saameyn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa dhinac kasta oo horumarinta oo Soomaaliya dadkana caawini lahaa. Dowladaha ugu horeeya oo Turkiga uu ka mid yahana waad ogtahay in maaragtay dhulgariir uu ka dhacay oo malaayiin shacbigeeda oo maaragtay banaanka ay yaaliin iyo iyagoo doorasho ku jiro. Marka intaasoo dhibaataa iyadoo kasoo gudubtay muxuu ahay dowladnimadayna ay kasoo gudubtay, haddana guulo weyn ayaa la gaaray oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhiiradeen iyo dowladdii in maaragtay Shabaab lala dagaalamo, dhul aad u baaxad weyn muxuu ahay laga kiciyey, muxuu ahay argagixisada laga kiciyey, qaraxyada isdaba jooggahayo dadka lagu xasuuqayo magaalooyinka waaweyn oo Muqdishobaha ugu horeysa oo maaragtay hoos u dhac weyn uu ku yimid amaba muxuu ahay gabaabsi ah. Waxyaaba iyo dowladdii oo maaragtay iyo gobolka Banaadir oo hadda ku caanbaxay muxuu ahaa in ciyaalka dhalinyarada la dulleeyo oo maaragtay drugs badan oo soo galay 4-tii sano ee ugu dambeysay. Taasna waxa waaye guulo ayay ka gaareen hay-adaha amniga. Marka guushan waxay ku xiran tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dalkooda iyo dadkooda sida ay maaragtay ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Magaalooyinkan soo buux dhaafiyey oo maaragtay miyigii laga soo guuray oo xoolihii laga soo tegay oo beerihii loogu soo tegay, dadka inay maaragtay dib ugu noqdaan muxuu ahay dhulka ay deganaay ee beertaane amni iyo xasilooni ay helaanne dowladda way ka shaqaynaysaa. Ciidan badan ayaa loo diyaariyey, ma garan.
Waayahay, marka loo eego xasilooni siyaasadeed iyo isbedelkii 15-kii May sanadkii hore dowladan lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma hirgaleen ayaad is leedahay halkudhigyadii madaxweynaha uu kusoo galay kambeynka ee dowladnimada ballanqaadyadii uu ka sameeyey la xiriiray?
Horta ballanqaadkii ahaa Soomaali heshiisa caalamka la heshiisa, waxa waaye Soomaali heshiisa waxa ay ka bilaabanaysaa dadka Soomaaliyeed waa hal qowmiyad oo Soomaaliya oo maaragtay kulligood muxuu ahay hal ummad ah waay oo hal dal iyo muxuu ahay iyo diin iyo dhaqanba wadaaga waay. Marka Soomaali heshiisa, Soomaalida ewelba waxa waaye heshiis way ahayd, laakiinse muxuu ahay law and orderkii iyo dowladnimadii muxuu ahay muddada dheer ka maqneed ayaa waxa ay dhiirigelisay in maaragtay qofka uu maaragtay ama koox ay maaragtay qoriga caaradiisa ay maaragtay dhibka ay sheeganayaan ama dhibaatada lasoo gudboonaatay inay ku xalliyaan muxuu ahay violence ay ku xalliyaan. Marka Soomaali heshiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha maadaama uu ku dhawaaqay in maaragtay dhammaan ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, hal cadow ayay leeyihiin waa argagixisada, ee dalkooda iyo dadkooda ay ilaashadaan iyaga ayaa laga rabaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa dhaqankooda iyo culimmadooda iyo dadka waxgaradka intaba inay maaragtay ay u midoobaan qaabka muxuu ahaa waddankan conflictiga ama colaadaha ragaadiyey muxuu ahaa 30-ka sano inay ka baxaan. Waa taasi midda muxuu ahaa muhiimka ah maaragtay oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Wax olahoo hadeertaan oo dagaal isku qaadayo oo maaragtay aan heshiis ahayna ma jiraan. Caalamka la heshiisana waxa waaye caalamka waxa waaye dan ayaan ka leenahay, iyagana danay naga leeyihiin. Waa diblomaasiyada iyo kanaalkaas ayaa loo marayaa. Marka waxaan u malaynayaa in maaragtay guulo weyn laga gaaray maadaama ay shacabkii ay ogolaadeen inay cadowgooda argagixisada ay la dagaalamaan.
Fadhiga IGAD dalalka ku mideysan Muqdisho inay martigeliso, iyadoo aan ognahay in sanadadii lasoo dhaafay xoogaa cilaaqaadyada iyo isu socodka dalalka gobolka aysan wanaagsanayn, maxay ka dhigneed laftirkeeda dowladdan cusub markii ay timid?
Waa ifafaalo aada u wanaagsan oo maaragtay laysku hadlayn karo amniga muxuu ahay magaalada Muqdisho oo laysku hadlayn karo, inkastoo ay maaragtay weli ay maaragtay Isbaarooyin iyo dadkii oo maaragtay laga xira, maxaa wadooyinka laga xira markii mas-uuliyiinta caalamka ay yimaadeen, sida ammaankooda loo sugo ay maaragtay dadka xoogaa ay dhibsanayaan. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay shacabka magaalada Muqdisho ay u dulqaataan maalmaha sidaasoo kale ay timaado in cadowgii uu maaragtay weli uu kugu dhex jiro. Cadowgana waa waxa waaye, waxaan dhihi karaa dadka ayuu ku dhex jiraa, lama kala yaqaano. Marka waa ifafaale aada u wanaagsan in shirar caalamiya waddanka lagu qabto. 19 muxuu ahaa 70, maxaan idhahdaa, sixkii iyo 75kii African Union ayaa lagu qabtay, muxuu ahay, shirkeeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo maaragtay golaha baarlamaanka oo maxaa lagu qabtay. Horumar weyn ayay ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed iyagaa ayaa la rabaa in nabadda ka shaqeeyaan. Midda ugu daran oo dowladda inay tallaabo ay ka qaada loo baahan yahana waxa waaye daraagadan waddanka soo galaysa in maxaa tallaabo laga qaado. Wadamo badan ayaa maxaa go-aan ka gaaray si ay maarata generationkooda dadkooda u badbaadiyaan, oo Philippine ay ka mid tahay oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay. Dadka king binka oo daraagada muxuu ahay ka beec.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya iyo siyaasadaba ayaa iigu waramay qadka telefoonka ayuu ahaa dalka Mareykanka asiga oo jooga. Barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo waqtigu i siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada oo ila shaqeynayay intii hawada aan ku jirnay. Tani intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, barnaamijka waan idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, halkan idinkala socodsiinayay. Caawa intaas ayuu nooga dhan yahay. Tan iyo ismaqal iyo muuqaal dambe saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.